Wasiirkii waktigii waa la waayey sida baarlamaanka uu sheegay. Wasiirka markaan wareystayna wuxuu yidhi aniga 10-ka subaxnimaa la ii qabtay ballan, 10-ka subaxnimo waan soo istaagay, waan soo fariistay, cid maaragtay isoo maaragtay isfariisisay ama isoo dhaweysay ama ay tiri dee waan ku sugaynee, hawlihii waan guda galaynaa oo ku saa maxaa la yidhahdaa ka socotay maamulka baarlamaanka ma jirin. Waxaan rumaysnahay in maxaa la yidhahdaa dhoolatus ay ahayd dhangad loo waday rag kale ku socotay aana saaxiibkay maaragtay wasiirka cadaaladda ku dhacday. Waana rajaynayaa in arrintaas la saxo baarlamaan ahaan, guddoonkana anigoo arrintaas leeyahay inay si saxa aynan u maamulin. Ma hanjabaad maaha, hanjabaad maaha, waa tilmaamaya, waa tilmaamaya. 5 sano, 4 sano askari waalid dhalay, xuquuq leh, ilmo leh, xaas leh oo aana awoodin, xaaskiisa iyo ilmihiisa dayacan yihiin ya ama asagoo markaas guursaday oo baby yar leh uu dalka ka tegey, aanan haysanin $50 ama $10 aanan la siinin sidii uu dalka uga baxay, haddana aan loo wadin, weli tababaru ku jiraa laleeyahay. See ciidan kale ku qaadaysaa? Ciidan kale intaad qorto see ku qaadaysaa?
Iminka waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable marti ugu ah Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah mudanayaasha firfircoonaya golaha shacabka. Waxaan su-aale ka weydiin doonaa kala fadhiyadii lasoo intii u furmay golaha shacabka lasoo dhaafay, buuqii tirada badnaa ka taagnaa iyo weliba xeerhoosaadka oo mararka qaar sida la sheega la baalmaro. Xildhibaan, soo dhawow, waa kaaga mahad celinayna inaa waqtigaaga noo soo hurtay marka koowaad. Marka xigta, bal waxaad ka warbixisaa kulamadiina xildhibaanada golaha shacabka ee mararka qaar la sheegay in la jibiyo xeerhoosaadka golaha shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Bariise casuumaadaada iyo maaragtay inaad fursad ii siisay inaan aragtideyda siyaasadeed ka gudbiyo halkan iyo wixii ka jiro baarlamaanka gudihiisa. Aad baad u mahadsan tahay. Ta labaad, baarlamaanka maanta buuq yaraa ka dhacay oo ku wajahnaa wasiirka cadaaladda oo si cashwaayi ah xildhibaanadii baarlamaanka ay u handal gareeyeen ama ay u maaragtay u wajaheen. Wasiirku wuxuu yimid sida uu ii sheegay, aniga waa meeshaan ku wareystay markii dibadda loo saaray kadib ayaan wareysto, aan idhi wasiir sidee wax u dhaceen?
Maxaa ka jira wararka horta in la buriyey iyo in maaragtay isaga iska baxay?
Burin ma aha. Af Soomaaliga waa mergi oo waa sidii loo dhiga mar walba. Laakiin guddoonka baarlamaanka wuxuu u soo jeediyey in maadaama dooddu ay kululayd wasiirka uu maaragtay firaaq iska qaato oo uu fasax ilaa looga yeeraya uu iska baxo. Fasaxuu ahaa, waana caadi, waa wax nidaamka uu ogol yahay oo baarlamaani ah. De meel lagu wasiirka in lagu dulbuuqo waxaa ka qurux badnayd in baarlamaanka ayaga wixii aragtidooda ah ay plenary ka soo jeediyaan, wasiirkuna uu maaragtay sidaas uga maqnaado. Way fiicneed in la diro, inkastoo ay habbooneed intaana doodda la furin uu guddoomiyaha uu yidhaahdo dood adiga kugu saabsanaa taagan, sababahana uu u sheegay, kadibna uu fasaxo way ahayd. In uu dhammaystana way ahayd oo uu wax ka ogaado iyo go-aanka baarlamaanka.
Warar sheegaya jira inuu safar ahaa wasiirka saa la ajligeed oo la taliyaal sare iyo xubno kale mas-uuliyiin wasaaradda ka socday uu uga tagay, isla markaana guddoonka iyagu laftirooda ay yidhaahdeen hadduusan wasiirka joogin iska baxa.
Xaqiiqa ma wareysanin wasiirka anigu, maaragtay wareysi dheer lama gelin, laakiin waxa aan ogahay inta aan ka ogaan kuu sheegaya wasiirka inuu la ballamiyey, baarlamaanka loo ballamiyey, annagana ajandaheena lagu soo daro, la yiri wasiirka cadaaladda program ku saabsan baa dood ku saabsan baa taagnayd oo sharci ahayd in laga doodo oo akhrintiisii koowaad ay taagnayd. Waxaa jirtay marka wasiirkii waktigii waa la waayey sida baarlamaanka uu sheegay. Wasiirka markaan wareystayna wuxuu yidhi aniga 10-ka subaxnimaa la ii qabtay ballan, 10-ka subaxnimo waan soo istaagay, waan soo fariistay, cid maaragtay isoo maaragtay isfariisisay ama isoo dhaweysay ama ay tiri dee waan ku sugaynee, hawlihii waan guda galaynaa oo ku saa maxaa la yidhahdaa ka socotay maamulka baarlamaanka ma jirin. Sidaa darteed waan fadhiyey ilaa 11-kii oo 10 dhiman, ya 11-kii, 10-kaa la ballamiyey, 11-kii oo 10 dhiman, waa 50 daqiiqadood sida uu sheegay wasiirka inuu joogay.
Baarlamaankuna maaragtay guddoonkana ma soo fariisanin plenary-ga oo markaas ma furmin shirki. Isagana wuxuu ii sheegay in looga yeeray shir amni oo ra-iisul wasaaraha isaga u jeergareynayay oo meeshii uu ku cararay. Shirkii asagoo ku jirana nidaamka waxaa ka dhisan golaha wasiirada in taleefonka la damiyo loogana tago meel dibadda ah inta aanan la gelin qolalka shirarka, hoolka shirarka aan la gelin. Meeshii baan dhigo yiri taleefonkii. Kolley report buu uga tegay meesha, anima wareysan oo baarlamaanka intuuna ka tegin. Shirkaasaan gelayaa, haddii la ii baahda ha la ii yeero. Si walba ha waxa u dhacaano. Ma aha inaan ku difaacayo wasiirka, ma aha inaan baarlamaanka uga soo horjeedo iyo guddoonkiisa, laakiin nidaamku wuxuu ogol yahay mas-uuliyiinta dalkan ka midna, indhihii shacabkaana oo baarlamaan baan joognaa, maaragtay shacabkaan matalnaa. Waxaa la rabay in si deganaan ah loo wajaha arrinta, laakiin si waxaa loo wajahay kheyr caadi ah oo caro ku salaysan. Caradaas oo aniga aan rumaysnahay inay maaragtay dhangad loo waday rag kale inay ku dhacday wasiirka cadaaladda.
Yaa tahay ragga loo waday?
Waa from ra-iisul wasaare, madaxda sare ee dalka, golaha wasiirada, dhammaan waa u caraysan yihiin xubnaha baarlamaanka. Maanta rag ka mid ah ama xubno ka mid ah waxaa kasoo fakanaya hadal ah albaabadii waa la xirtay iyo ma aragna iyo ma yeelna iyo maaragtay. Xildhibaanada waxay matalaan shacab, waxay rabaan xog ay kula noqdaan shacabkoodii. Hadday su-aalo weydiiyaan, akhbaar ay rabaan ay kula noqdaan.
Xukuumadda maxaa lagu haystaa?
Xukuumadda waxaa lagu haystaa dee xukuumaddii waa howlwadeennadii dalka. Annaga waxaan nahay sharci dejiye, communicationkeena waa inuu furan yahay. Anigu dadaan matalaa, deegaanaan matalaa, dib u xoreyn baa socoto, arrimo badan oo horumarin iyo development iyo waxbaa looga baahan yahay deegaanka.
Maxaa noo tilmaami kartaa oo hebel iyo hebel aad dhihi kartaa oo xukuumadda aad ku dhaliili lahayd oo aad sheegi kartaa?
Waa kheyr caadi oo tiradii ka badatay.
Maxaa sheegi kartaa kuwii laba noo sheeg?
Hadde maxaa kow iyo laba ah? Haddiiba communicationkiiba hadduu go'o, xiriirkii siyaasi iyo maaragtay wada shaqayn hadduuba yar yahay, maxaa fadhiyo oo taagan oo shaqaynaya? Waa wax kasta Wax kasta waxay ka bilowdaan macaamilka.
Guddi joogtaa jirta Soomaaliya oo cabashadiina aad marsiin kartaa.
Inaan kula hadlo, aad ila hadashid, waxbaa lagu sixi karaa, dalka waa lagu hogaamin karaa. Laakiin haddii madaxdii sare ay albaabada xirtaan oo xildhibaanadii sidaad arkaysa ay leeyihiin ma aragno iyo ma yeelno, ya inkastoo aan ogahay Soomaalida dadka qaar ay khalad u fasiranayaan, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo in ay khasab tahay in baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka shacbi matalaan, in ra-iisul wasaaraha ay arkaan, wasiirada ay arkaan, inay khasab tahay.
Waxaa jirta dood kaloo barbar socoto oo oran jirtay xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddii iminka lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo uu maaragtay dowladdan ka horreysay, xildhibaanada golaha shacabka mostly waxaa lagu aqoon jiray inta badan in ra-iisul wasaarihi fahmi waayaan ay daaqadda ka turi jireen. Ma arrimihii baad doonaysaa inaad soo celisaan?
Waa suurtagal. Carada hadday badato culeyskeeday leedahay. Anigu maxaa la yidhahdaa, rag badanaan u digay oo madaxda ka mid ah oon fariimo u diray oo aan leeyahay sidaan si ka duwan ha loo wajaho baarlamaanka. Taladeedana mar walba waa ii taagan tahay. Dee carada waxaa la yidhahdaa bini aadamka markay carada ka badato waxay la mid yihiin biyaha, biyo goostay ee adag tahay in hadhowto la kontroolo. Marka hore oo hawsha ay fadhido ayaa wanaagsan in laga hortago.
In wasiirka maaragtay buuqaas lagu furo oo xukuumadda ku wajahan.
Anigu waxaan rumaysnahay in maxaa la yidhahdaa dhoolatus ay ahayd, dhangad loo waday rag kale ku socotay aana saaxiibkay maaragtay wasiirka cadaaladda ku dhacday. Waana rajaynayaa in arrintaas la saxo baarlamaan ahaan, guddoonkana anigoo arrintaas leeyahay inay si saxa aynan u maamulin.
Mar hadduu wasiirkii saadka caddeysay waktiga loogu talagalay uu kuu sheegay inuu yimaaday, kadibna howlo kaloo shaqo oo qaranka uu hay uu ku mashquulay, ma la odhan karaa xeeroosaadkii u yaalay xildhibaanada golaha shacabka waad burburiseen guddoonkii idinka marka laisku qabto?
Waa suurtagal. Waxaan waa sharci waxaan ku dhaqanno, mid baarlama maxaa la yidhahdaa dastuur iyo waxaa naga dhexeeya xeer hoosaad annaga baarlamaan ahaan aan wada qorannay oon heshiis ku nahay. Dee wixii lama huraan ah oo dood dhaliyo waa la eegaya, dib baa loogu noqon qodobka saxda ee la jebiyey, ya waa la hubin doonaa. Laakiin waa shakhsiyaad baarlamaanka ah Oo weliba aan rumaysnahay inay, maxaa la yidhahdaa, caradoodii ay qayb ka yihiin guddoonka baarlamaanka. Maxaa jiro, waxaan u soo baranay oo soo jireen ahaa sidii xukuumaddan loo dhisay in guddoonka uu difaaco ya gar iyo gardarro, inuu difaaco xukuumadda.
Maxay tahay sababta? Sababtay ku difaacayaan maxay tahay?
Haddee waa waxa lala yaaban yahay oo baarlamaanka gaarsiiyey heerkaas, xubnaha baarlamaanka heerkaas gaarsiiyey inay caradii
Guddoon xukuumad difaacaya see loola xisaabtamaya, ula xisaabtamaya?
Way adagta, waana rajaynayna in wax badan uu ka bedelo. Hadda laftiisa indhihiisu wax ku arkaya. Last four sessions ama afartii fadhi ee ugu dambeeyey buuq uu ku badnaa baarlamaanka, shakhsi kasta oo Soomaaliya dareemaya. Marka caradii ay soo taraysa maalinba maalinta ka dambeysa, mismanagement, sida maamul xumada ka dhex taagan golaha iyo guddoonka sida ay u maamulaan xubnaha baarlamaanka iyo shuruucda iyo hagiddeeda, waa buuqa ugu badan ee taagan. Waana rajaynayaa inuu isisixi doono guddoonka baarlamaanka.
Waxaad bilowdeen fatash iyo baaritaano oo guddoonka, aan yidhaahdee guddiyada ay ka kooban yihiin baarlamaanka, guddi walba in wasiirkii markaasi ku aadan ay wareystaan, u yeeraan.
Loo yeerto.
Ay arrimahaasi maxaa idinkaga baxay intaa ududeyn?
Waxaa nooga baxay xiriir xumada labada gole meeshaas ka soo baxaysa runtii. Weligeed waa la xisaabtami jiray, xukuumadda iyo baarlamaanku way xisaabtami jireen. Foolxumada hadda suuqa taalana ma ooli jirin. Haddee islaamka foolxumada waxay tahay xildhibaan waxaan nidaamka ogolayn weydiiyo wasiirka publicly iyo wasiir dariiqa saxda ah aan isku difaacin, muran iyo indhacadays la taagan oo wax case lagu hayo ama arrin ay tahay inuu ka jawaabo si saxa uga jawaabo, muran uga jawaabayo.
Maxay tahay foolxumada? Maxay tahay?
Ma garatay?
Soo may ahayn in la xisaabtantaan ciddii si ka duwan waxyaabaha aad weydiineysaan, su-aalaha aad mar walba weydiisaan, so feedback soo wax kama soo laabtaan oo la rabo in wax lagu saxo?
Waa midda aan ka hadlayaba, waa si ka duwan in loo wajaho ayay ahayd, waana midda aan ka hadlay.
Wasiir hadduu see kaloo loo wajihi karaa is leedahay?
Waxaa loo wajihi karaa in guddi kasto uu su'aalihiisa soo diyaarsado ayagoo u wada dhan ya oo su'aalo valid ah oo macquul ah oo lagula xisaabtamayo wasiirka miiska loo saaro oo la yidhaha su'aalahan ka jawaab. Laakiin khasab maaha inaan inta telefishinka hor tago aan istuso shacabka oo su'aal aan mudnayn wasiirka la weydiiyo, wasiirkana jawaab aan mudnayn uu ka bixiyo. Waxaan u ekaanaynaa maaragtay iskooley muranta.
Dalka waxaa ka socdo dagaal dowladda ay kula jirtaa ururka Al-Shabaab, gobollo badan oo ka socday. Meelaha qaar waxaad moodaa in dagaalkii uu dib u dhac ku yimid, xilli wejiga labaad la isku diyaarinayo, madaxweynaha qaranka uu ku sugan yahay, madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku sugan yahay Galmudug. See u aragtaa howlgalladan dalka ka socda iyo gaabiska ku yimid?
Howlgallada dalka ka socda waa arrin mudan dhiirigelin. Horena waan maxaa la yidhahdaa, anoo ka faa'iidaysanaya su-aashaas aad i weydiisay, sanadkii xukuumadda ay jirtay waxyaabo badan oo maxaa la yidhahdaa dulqaad ay ku muujinayaan xubnaha baarlamaanka iyo mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo dalkan horumarkiisa iyo horusocodkiisa rabo, waxaa loogu dulqaadanayay waa Shabaab iyo la dirirkiisa oo xukuumadda ay ku wajahanta. Aad baana maaragta arrintaas weli loogu heelan yahay, waana lasii garab istaagayaa ilaa Shabaab laga cirib tiro insha Allah.
Gaabis kuu muuqdaayo uu meelaha qaar ku yimid iyo deegaano aanan dagaalku uusan ka dhicinba.
Dee dhaliil way jiraysaa mar walba, dhaliil way jiraysaa, laakiin waxaa wanaagsan oo Soomaali kasta kula talinaya intii xumaanta toosh lagu shidi lahaa, ceebaha islaamka in la asturo waa diini, midda dowladnimo xataa waa la mid.
Laakiin sooma mudno.
Marka waxaan soo jeedinayaa in tooshka aada loogu shido meesha ay tahay in loo wada jiro annagoo gacmaha ishaysano. Waxa aad rabto inaad saxdana si hoose u sax. Dee qof aan dhaliil lahayn oon ceeb lahayn ama khalad aan gelaynin ma jiro.
Mar waxaad u yeerteen wasiirka gaashaandhigga, aan yidhaahde, uu baarlamaanka u keenay ajanda muhiim ah, sharci muhiim ah oo ku saabsanaa East Africa u keenay.
Sharci qaraar u ahaa.
Waa wax muhiim ahayd sida bulshada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaarkoodba ay ka sheegeen madasha. Taa beddelkeeda laakiin su-aalo shakhsiyaad la aadeen oo TikTok iyo ku saabsan iyo aaladaha social media, ka baarlamaan ahaan Sidee arrintaasi maaragtay in fasiraad qaldan idinka gudbinayso ma idinla muuqatay?
Maya.
Mise shaksi aad wasiirka aad u atagtaan?
Maya, waxa waaye waxaa lagu haystay hadee Facebook iyo TikTok waa isku mid, waa un aaladii, maxaa la yidhaha, social media.
Facebook iyo TikTok maxay ku kala duwan yihiin lasoo gala?
Laakiin waxaa iska jiro cillado badan oo wasiirada ya qaarkood laga tabanayo. Haddee waana garan kartaa xildhibaanka hadduu fursad kugu helo, ya aad maanta fursad uu kugu helo waa ka faa'iideysanaya. Ma ahayn waxa laga hadlaya, waxay ahayd inkastoo ragga qaar ay topiga ka baxeen.
Laakiin TikTok wasiir isticmaalay, xildhibaanka laftirkiisa soo lama oran karaa tiimka TikTok isticmaalo qayb ka ahaa?
Taas waa wax shaksi ah, wax shaksi ah waay, waana dhici kartaa.
Saasuu ku arag soo
Maxaa la yidhahdaa, no one is perfect, qof oo maaragtay oo ah saliim ma jiro.
waxyaabo kale sooma jirin oo aad ku dhaleeceyn karteen oo lana weydiin karay oo ka muhiimsanaa?
Wasiirka dabcan qodobo muhiimaha la weydiiyo oo caqabado ku ah oo hortaagan ilaa haddana sharcigii maaragtay loo ansixin, maaragtay aanan weli loo ansixinin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee kuwii horaa dayacan, wasiiradii, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii hore ayaa dariiqyada daadsan oo xuquuqdoodii shakhsiga ahaa ya aadan weli aadan dhammaystirin. Ciidan kale aad leedahay waa qorayaa, waxaan u dirayaa Africa.
Yay yihiin ciidamada xuquuqdooda aan la dhammaystirin oo ay dhiman yihiin?
Way badan yihiin, way badan yihiin. Ciidamada waxaa ka mid ah aan leeyahay Eritrea, tusaale usoo qaadanaya. Maalin dhoweydna meeshaan ka sheegay aniga shakhsiyan, aan leeyahay ciidamada Eritrea 5000 ciidan ka badanay ahaayeen. Ya ciidankii waa la keenay intooda badan, weli maxaa la yidhahdaa ciidan fara fara badanaa ku maqan meeshii oo inta half ka yar, laakiin majority waa la keenay. Ciidankaas 5 sano, 4 sano askari waalid dhalay, xuquuq leh, ilmo leh, xaas leh, oo aana awoodin, xaaskiisii ilmihiisa dayacan yihiin, ya ama asagoo markaas guursaday oo baby yar leh oo dalka ka tegey, aanan haysanin $50 ama $10 aanan la siinin sidii uu dalka uga baxay, haddana aan loo wadin, weli tababaru ku jiraa laleeyahay. See ciidan kale ku qaadaysaa? Ciidan kale intaad qorto see ku qaadaysaa? Waa waxyaabaha aan raba aniga xaqiiq.
Maxay tahay caqabadaha hortaagan in ciidankaasi la soo celiya oo aad is leedahay caqabadahaas hortaagan? Waalidiintooda dhowr mar ay banaanbaxyo sameeyeen, warbaahinta la hadleen. Caqabada aad is leedahay way hortaagan yihiin maxay tahay oo kuu muuqanaysa?
Hadee maxaa la yidhahdaa, wax walba xuduuday leeyihiin. Maxaa la yidhahdaa, waxaa leh arrimahaas wasiirka amniga iyo madaxweynahay ku xiranta.
Ma u tagteenoo ma u tagteen arrintaas? Ma si hoose ma ula hadasheen marka laga soo tago in warbaahinta?
Dabcan waa lagala hadlay. Ciidamadaas waxaa loo sheegay in loo reebay tababar dheeraad ah oo badda iyo cirka iyo madaafiicda ya arrimo technical ah in loo reebay naloo sheegay. Laakiin 5 sano mushaar la'aan aan ahay, ya wiilkaa dhalinyarada 5 sano inuu mushaar la'aan ahaado oo xuquuq la'aan ahaado wax suurtagala maaha. Ciidan kaloo cusubna halkan laga qoro. Anigu waxaan ogolahay, waa la hayaa magacyadooda, diiwaanka dowladday ku jiraan, xuquuqdooda meeshooda ha ku qaataan, tababarkooda dheeraadkaana ha qaataan, laakiin in askari kale la qoro ma ogol, kuma talinayo.
Gabagabadaan soo gaarnay, xildhibaan, fariinta ugu dambeyso aad guud ahaan diri lahayd waa maxay?
Waxaan dirayaa waxa weeye guddoonka baarlamaanka inuu issaxo oo baarlamaanka si wanaagsan u hogaamiyo insha Allah. Waxaan soo jeedinayaa oo kale xukuumadda si sax ah oo akhlaaqiya, maaragtay, akhlaaq ku salaysan aan ula xisaabtanno. Ma aha inaan aniga wasiirkan ciil u qaba ama taleefon maaragtay iga qaban waaye ama wiil ii shaqaale aan iri yiri ma karo, ya dee budgetkii aad ka warhaysaa, miisaaniyadii dalkaad ka warhaysaa, ya ma kara yiri inaan iraahdo haddana ma aha inaan hadal ku gubo oon baarlamaanka uga faa'iidaysto maaha. Anigu waxaan qabaa maanta soo jeedintii ahayd in maxaa la yidhahdaa, wasiirka cadaaladda la hor keeno baarlamaanka oo dood la geliyo way habboonayd, oo markaas ma una joogin, wuu ka maqnaa. Soo jeedintii ugu horreysay taas ahayd oo la leeyahay wasiirka sababtuu uga maqan yahay plenary-ga maalintii labaad uu baarlamaanka ugu gooyey maxay tahay? De waxay ahayd keliya inuu yimaado oo la waraysto oo la yidhaahdo wasiir maxay ku dhacday markii uu soo galay. Marka si deganaansho le uma wajihin guddoonka baarlamaanka. Marka waxaan halkan fariin uga farayaa inuu insha Allahu si habsami leh uu baarlamaanka ku maamulo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa si wada jira inaan u wajahno Shabaab iyo la dirirkiisa. Madaxda dalka waxaan leeyahay si cadaalad ah Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahooda hadday isku dayaan inay indhaha ka qabsadaan la macaamilka golaha shacabka iyo aqal sare iyo xildhibaan kasta oo awood ku leh shacabka, shacab soo doortay, hadee ayagaa isu baasbaxaya. Aniga ya may hanjabaad maaha, hanjabaad maaha, waa tilmaamaya, waa tilmaamaya. Marka macaamilka wanaagsan ya wax kastoo xaliya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.